إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. إخوة الأحباب، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إخواني في الله، Saad ogsoon tihiin, waxaan ku jirnaa maalmaha u dambeeya ama maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Caawa in sha Allahu tacaala bisha 26 bay noqon doontaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyo. 4 ilaa 5 maalin wax la mida in lamida ayaa inooga dhiman bishan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo cibaadada, cibaado suuban, oo naga dhigo kuwa Alla subxaana kuwa ka faa'iidaystay bishan, oo maxaan ku idhahdaa, oo aada u baadiguubay, aada u baadigoobay Leylatulqadri, aada u raadinaya, kuwa inuu Allah subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwa Allah subxaanahu wa tacaala leylatulqadri uu haleeshiyeyna Allah subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo. Ikhwat aliimaan, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay, saad ogsoon tihiin, bisha Ramadaan markii ay maxaan ku ay bilaabato in albaabada naarta la xerayo oo albaabada jannada la furayo. Marka jannada albaabadeeda la furayo ayaan waxaan jeclaystay in maxaan ku idhahdaa in yar oo kooban inaan ka sheego, oo maxaan ku idhahdaa oo in yar jannada waxa weeye, ikhwat aliimaan, haddii la yidhahdo ha laga sheekeeyo lama soo koobi karo nimcooyinkeeda iyo tilmaamaheeda. Waxa weeye aayaad aad u fara badan baa ku soo arooray, axaadiid aad u fara badan baa ku soo arooray, laakiinse in kooban baan rabaa in sha Allahu tacaala inaan nafsadayda awalan xasuusiyo iyo markaa dadka walaalahayna aan xasuusiyo, si markaas dhiirigelin ay noogu noqoto, si aan markaas cibaadada aan ugu dadaalno oo jannada markaa aan u galno. Ikhwata aliimaan, Allah subxaanahu wa tacaala marka hore wuxuu inoo sheegay fi suurati Alxadiid, wuxuu inoogu sheegayaa: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saaricuu ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, u degdega oo u tartama ilaa magfiratin min rabbikum, maxaan ku idhahdaa, dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u degdega, wajannatin carduha alsamaawaatu waalard, iyo janno maxaan ku idhahdaa balaceedu uu yahay alsamaawaatu waalard, dhulka iyo cirka, asamaawaadka iyo dhulka oo la isu geeyey balaceedu uu yahay. Uciddat lilmuttaqiin, jannada waxaa loo diyaariyey, ikhwat alaxbaab, dadka muttaqiinta, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, Allah subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ilaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay ka fogaaday, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayna la yimaaday. Ikhwat aliimaan, marka jannada waa arkaysaan balaceeda, balarkeeda intuu la egyahay. Marka ka waran bal dhirirkeeda? Waxa weeye dhirirkeeda haba sheegin weeye, wax la sheegi kara ama laga hadli kara ma aha mar hadduu balaceeda intaa la egyahay. Ikhwaanii fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayay jannada iyo waxyaabaha yaalla, markuu tilmaamayay, uu ka hadlayay nimcada taalla, markuu ka hadlayay, tusaale ayuu inaga siiyey fii suurati Muxamed. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. Allah subxaanahu wa tacaala jannadoo dadka muttaqiinta uu u diyaariyey wuxuu ku sheegay in laga helayo, ikhwata aliimaan, anhaarun min maa'in gayri aasin, wabiyaal oo maxaan ku idhahdaa biyo ah oo iska maxaan ku idhahdaa durduraya, min maa'in gayri aasin, biyo aanan doorsoomaynin oo isbedelayn. Waad ogsoontihiin, ikhwat alaxbaab, adduunkan shay haddaad meel dhigtid, yacni maxaan ku idhaha biyo ha noqdo ama cabitaan kaleba ha noqdo, in muddo markuu yaalo wuu isbedelaya, wuu doorsoomaya. Laakiin waxa weye kuwa isma bedelayaan. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh. Sidaasoo kale, ikhwat aliimaan, Allah wuxuu inoogu sheegay jannada inay ku yaallaan oo laga helayo webiyaal oo maxaan ku idhahdaa oo caano ah oo lam yatagayar طacmuhu, oo dhadhankiisa aan isbedelaynin. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, iyo webiyaal oo khamro ah. Khamrada tiitan adduunka ma aha, magaca unbay wadaagaan, ikhwat aliimaan. Waa khamro aad u macaan wey oo Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku abaalmarinayo. Wa anhaarun min casalin musafaa, iyo webiyaal oo malab ah oo musafan oo maxaanku la sifeeyey oo la nadiifiyey oo nadiif ah, malab saafi ah, maxaan ku idhahdaye oo maxaan oo aad u macaan. Walahum fiiha min kulli thamaraat, waxay leeyihiin marka ay helayaan yacni miro noocyo kala duwan, mirahay kay doonaan, furuud kay doonaan ayay helayaan. Wamaqfiratun min rabbihim, sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisana way helayaan. Sidaasoo kale, ikhwata aliimaan, Allah subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii dilaalin wacuyuun wafawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Yacni dadka muttaqiinta ah jannada markay galaan waxay helayaan wafawaakiha mima yashtahuun, yacni furuud, yani faakiho, maxaan ku idhahdaa, tufaax ha dhihin, cinab ha dhihin, burtuqaal ha dhihin, waxay doonaan, xabxab ha dhihin, kay doonaan bay ka helayaan. Marka waxaa lagu odhanayaa: cuna oo caba, hanii'an bima kuntum tacmaluun. Abaalmarintan waxaad ku hesheen waxa weeye camalkii aad shaqaysateen adduunka markaad joogteen. Ikhwata aliimaan, marka jannada waa meel aad u qiimo badan weeye, meel maxaan ku idhahdaye hadal lagu sifayn kara ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye in badan buu uu qur'aankiisa kaga hadlay. Ikhwaanii fillaah, rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu ka waramayey kuwa jannada galaya sifadooda iyo tilmaantooda markuu ka hadlayey oo dadka ahluljannaha markuu ka hadlayey, xadiis saxiixeynka kusoo arooray wuxuu leeyahay, Abu Hurayra uu warinayo, rasuulka sala allah alay wasalam wuxuu leeyahay: ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata cala suurati alqamari laylata albadr, ثم الذين يلونهم على أشد كوكب دري في السماء إضاءة، لا يبولون ولا يتغوطون ولا يمتخطون ولا يتفلون، أمشاطهم الذهب ورشحهم المسك ومجامرهم الألوة وأزواجهم الحور العين، أخلاقهم على خلق رجل واحد، على صورة أبيهم آدم، 60 ذراعا في السماء. Xadiidkan qiimaha badan rasuulka sal ly slam wuxuu noogu sheegayaa kuwa ugu horeeya, kooxda ugu horeysa jannada galaysa, waxa weeye suuradooda, quruxdooda iyo nuurka ka baxaya waxay la mid yihiin leylat lbadr, alqamar fi leylati albadr, yacni dayaxa ayay la mid yihiin habeenka uu dhammaystiran yahay, 15 uu yahay, nuurka ka baxaya sidaas ayuu nuur uga baxaya, quruxdaas oo kale ayay leeyihiin. Kuwa kale ka dambeeyana xidigaha ugu nuurka badan ayay la mid noqonayaan. Kuwa waxaa lagu tilmaamay marka laa yabuuluuna, kaadi ma jirto, ikhwat aliimaan, wala saxaro ma jirto, maxaan ku idhahdaye, duuf iyo candhuuf iyo wasakh oo dhan, maxaan ku idhahda, Allah subxaanahu wa tacaala kuwa dadka ahluljanna uu ka ilaaliyey. Waxa weeye, ikhwat aliimaan, dhididka ka soo baxaya waa caraf, waa miski weeye, ikhwat aliimaan. Aha, waxa weeye akhlaaq wanaagsan oo hal akhlaaq bay leeyihiin. Waxay ku imaanayaan sifada nebi, suurada Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wassalaam, 60 diraacan wey, waa 60 dhudhun wey, saabay dhirirkooda waa 60 dhudhun, ikhwat aliimaan. Marka dadka ahluljanna ah waxa weeye Adduunka dhanba waa nolol ka duwan weye. Adduunka nolol la barbar dhigi karo ama, maxaan ku idhahdaa, lala simi kara ma aha, ikhwat aliimaan. Maxaan ku idhahdaa, bini aadan aan, maxaan ku idhahdaa, saxaroonayn, aan, maxaan ku idhahdaa, musqul galayn, oo, maxaan ku idhahdaa, duuf iyo, maxaan ku idhahdaa, wasaq iyo candhuuf midna aadan lahayn, oo bal hadday wax cunaan xataa dhididka ka soo baxaya uu udgoon yahay wey, ikhwat aliimaan. Nimcada aadka u qiimaha badan ayaa jannada taalla oo u baahan in loo shaqaysta, ikhwat aliimaan. Bal haddaan fiirina, ikhwat aliimaan, qofka mu'minka ah ama qofka ugu hooseeya oo ahluljanno ah ama qofka ugu dambeeya jannada gelaya muxuu helayaa? Bal aan fiirina, ikhwat aliimaan, qofka ugu hooseeya mansilatan, ugu darajo hooseeya oo ugu dambeeya jannada gelaya muxuu helayaa? Bal aan fiirino. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, xadiid uu Mugiira ibnu Shucba radia Allahu canhu uu warinayo, wuxuu inoogu sheegaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sa'ala Muusa rabbahu, nabiy Allahi Muusa ayaa rabbigii weydiiyey. Wuxuu weydiiyey: maa adnaa ahli ljannati mansilatan? Ahluljannaha kan ugu hooseeya, maxaan ku idhahdaye, darajo ahaan waa kee? Markaasuu wuxuu yidhi, Allah ayaa u jawaab, wuxuu yidhi: huwa rajulun yajii'u bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna. Waa nin imaanaya marka ahluljanno jannada ay galaan, asaga gadaal buu ka imaanayaa. Fayuqaalu lahu idkhulu ljanna, jannada gal baa la dhihi marka. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, kayfa waqad nazla annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim? Markaas ayuu wuxuu leeyahay Allah: war xaggeen ka gala jannada? Waxaa loo sawiraa inay buuxdo oo, maxaan ku dadka guryahoodii way degeen, qof walba wixii waa lagu kala tagay buu iska dhaadhicinaya. Laakiinse Allah wuxuu leeyahay, fayuqaalu lahu, markaasa waxaa lagu odhanayaa: atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya? Raalli mu ku noqonaysaa baa lagu dhahayaa inaad heshid oo lagu siiyo? Raalli mu ku noqonaysaa malik, boqor adduunyada, boqorada adduunyada ka mid ah, yacni hantidiisa oo kale, wuxuu waxa hoos imaanayay, wuxuu uu haystay hantidaas oo kale, raalli mu ku noqonaysaa in lagu siiyo? Markaasuu wuxuu leeyahay, fayaquulu radiitu, raalli baan ku ahay buu odhanayaa. Fayaquulu laka dalika, waxaa lagu dhahayaa markaas kaabaad leedahay, waa lagu siiyey, wamilahu wamilahu wamilahu, asagoo la laba laabay oo la saddex laabay oo la afar laabay, la shan laabay baad leedahay. Markaas fi lkhaamisati waxaa lagu odhanayaa radiitu. Markuu yidhaahdo fi lkhaamisati, markii la shan laba laabay la laabo, ayuu wuxuu leeyahay radiitu, raali baan noqday rabbi. Fayaquulu, waxaa markaas ayaa wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: hada laka, kaa adigaa iska leh, wa cashratu amhaalihi, iyo asagoo la 10 laabay baad leedahay. Markaasaa wixiisiibaa loo sii 10 laabay. Marka waa qofka ugu hooseeyo oo, maxaan ku ihahdaa, ahluljannaha ugu dambeeyo jannadaasaa u qiimaha badan. Ikhwat aliimaan, ciyaar ciyaar laguma gelayo, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: walaka ma shtahat nafsuka, nafsadaada waxa ay jeceshahay oad leedahay oo aad indhahaaga ay ku xasilaan, indhahaaga wax walba ay arkaan jannada ay ku arkaan aad jeclaatid baad leedahay, ee indhahaaga macaansadaan baad leedahay. Faqaala Muusa, nabiyullaahi Muuse markaasu wuxuu yidhi: famaa aclaahum mansilatan? Kaas waan garanay buu yidhi nabiyullaahi Muusa, oo waa kan ugu hooseeye, kan ugu sareeye, kuwa ugu sareeya darajadooda waa maxay? Qaala, marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu garastu karaamatahum biyadii, kuwa aan doortay weeye oo, maxaan ku idhahday, arrintooda falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur calaa qalbi bashar. Yacni waxa weye arrinta dadkaas waxa loo diyaariyey waxa weeye wax ilay aragtay ma aha, wax, maxaan ku idhahdaye, dhegna ay maqashay ma aha, wax qalbi bashar oo, maxaan ku idhahdaa, qalbi bani aadam kusoo dhacayna ma aha. Waxa loo diyaariyey waxa weeye falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaa, maxaan ku idhahdaye, wuxuu u diyaariyey dadka, maxaan ku idhahdaa, waa dad waxaan la maqlin oo la arkin oo qalbina aan ku dhicin, kusoo dhicin wey. Marka waa dadka ugu sarsareeya, ikhwat aliimaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in cibaadada uu noo fududeeyo, cibaadada aan la imaanayno inuu Allah subxaanahu wa tacaala noo, maxaan ku idhahdaa, noo fududeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala jannada qiimaha badanne Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina geeyo, ikhwat aliimaan. Jannada, ikhwat aliimaan, dadka ahluljanna ah ayagoo markaa nimcada ku jira ayaa markaa, maxaan ku yidhahdaaye, waxaa la siinayaa iclaan baa la bixinayaa, ogeysiis baa la bixinayaa, oo maxaan ku yidhahdaaye, waxaa la ogeysiinayaa yunaadii munaadin, malik malak.
Malag baa qaylinaya oo ogeysiis bixinaya. Wuxuu leeyahay, bal ogeysiiskan qiimaha badan fiiraya, ikhwat aliimaan, adduunkan oo hadda aan ku daalayno iyo dhibaatada taalla iyo xanuunka yaala iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maxaan ku yidhahda, qofka hadduu noolaado xataa cumriga loo dheereeyo, akhiiran waxa weye wuu duqoobaya, waxa waye maxaan ku yidhahdaa, wuu tabardara buu u dambayn doonaa haddii waqti dheer ah uu sii noolaado. Marka dambena wuu geeriyoonaya. Laakiin iclaankan bal ila dhegayso oo aadka u qiimaha badan. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam: yunaadii munaadin, malag baa dhawaaqaya oo qaylinaya, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin baa la dhihi inaad caafimaad qabtaan, falaa tasqamuu abadan, oo ahluljanna haddaad tihiin inaan weligiin xanuunsanin oo maxaan ku idhahda caafimaad qab ayaad leedihiin. Wa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad maxaan ku idhahda an taxyuu falaa tamuutuu abada, inaad noolaataan oo weligiin aanad dhimanin, maxaan ku nolol oo waaraysa aad noolaataan, taas baad leedihiin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaad leedihiin inaad da'yaraataan oo weligiin aadan duqoowin, da'yar un aad ahaataan, dad dhalinyaro un aad ahaataan, shabaab, marxalati shabaab weligiin inaad ku jirtaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa taba'asuu abada. Inaad markaa nimcadan aad ku jirtaan oo nimcada aadan ka daalin, iska nimcaysataan baad leedihiin. Ikhwat aliimaan, bal nimcadaasaa u badan fiiriya, bal taaba u baahan in loo shaqaysto. Waad ogsoontihiin, ikhwat aliimaan, waqtiga aan ku bixino adduunka iyo waqtiga aan ku bixino maxaan ku yidhaha janno inaan galno, haddii la isbarbar dhigo wax isku dhow ma ahan. Adduunkan oo maxaan ku laga tegayo xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa iyo maxaan ku yidhahda aanan dhammaanayn, waad ogsoontihiin. Waxaan ku yidhahdaa jannadaana oo lagu waarayo, xanuun aanan jirin, mowd uusan jirin, maxaan ku yidhahda dhalinyaro aad ahaanaysid weliga, aadan duqooweyn. Nimcadaas ayaa u baahan in loo shaqaysta, ikhwat aliimaan, ee aan u shaqaysano. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: wanuuduu an tilkum aljanna uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waxa weeye taasi waa jannadii oo maxaan ku aad ku dhaxasheen wixii maxaan ku yidhahda aad shaqaysateen, camalka aad shaqaysateen aad ku dhaxasheen weeye, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, ikhwat aliimaan, marka ahluljannaha markay nimcadaa ay helaan oo nimco waxaasoo nimco la siiyo, markaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlaya. Allihii subxaanahu wa tacaala khalqay ayaa la hadlaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka sala Allah alay wasalam, xadiid kale uu Abu Saciid Alkhudri uu warinayo oo muttafaqun calayha, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allah alay wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli ljanna. Allah wuxuu leeyahay ahluljannaha ayuu la hadlayaa: yaa ahla aljanna, fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayka, fayaquulu hal radiitum? Raalli mu noqoteen oo wixii laydin siimay idinku filnaaday, ma dharagteen baa la dhihi, nimcaday ka warrama. Markaase waxay leeyihiin, fayaquuluuna wamaa lana laa nardaa waqad actaytana maa lam tucti axada min khalqika. Maxaanan raalli u noqonaynin oo maxaanan raalli u noqonaynin waxaadna siisay wax aadan cid kale aadan siinin, khalqigaaga kale waxaadan siinin baadna siisay, raalli baan nahay, waan ku qanacnay, waan dharagnay bay leeyihiin. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: ana uctiikum afdala min dalika. Arrinkaa aad sheegaysaan aad raalli ku noqoteen wax ka fiican baa idin siinayaa. Qaaluu yaa rabbi, markaase waxay leeyihin: Rabbiyow, wa ayu shayin afdalu min dalika? Oo arrinkaa maxaa ka wanaagsan? Markaasuu wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, fayaquulu: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhutu calaykum bacdahu abada. Raalli ahaanshahayga ayaa idin siinaya, raalli baan idinka ahay wixii hadda ka dambeeyo, raalli baan idinka ahay. Falaa askhatu calaykum bacdahu abada, mar kale idinma caroonayo ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allihii ku khalqay markuu saa ku leeyahay, ka waran bal raalli baan kaa ahay markuu nimco ka weyn miyaa jirta? Allihii ku abuuray markuu ku leeyahay raalli baan kaa ahay, mar kale kuuma caroonayo, ka waran bal nimcadaa aad ka weyn? Ikhwat aliimaan, ikhwaanii fi llah, nimcada ugu weyn oo ahluljannaha ay helayaan, ikhwat aliimaan, waxa weeye ru'yat Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala inay arkaan. Allihii ku khalqay markaad arkaysid, ka waran bal? Waxa weeye nimcada aadka ugu weyn weytaa, ikhwat aliimaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira.
Wujuuhun yowmaidin naadira, yacni maalin ay wejiyaa ay ifayaan, nuurka ka baxayo. Maxaa wejiyaashaas maxay helayaan? Waxay helayaan wejiyadaa waxay helayaan, ikhwata aliimaan, ilaa rabbiha naadira. Allah subxaanahu wa tacaala bay eegayaan, Allah bay aragtidiisii bay ku raaxaysanayaan. Ikhwata aliimaan, rasuulka sala Allahu alayh wasalam, xadiid Jariir ibni Cabdillah uu warinayo, wuxuu leeyahay Jariir baa wuxuu leeyahay: kunna juluusan cinda rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan fadhinay. Markaasuu wuxuu yidhi: id nadara ila alqamari leylat albadr. Markaasuu rasuulka sal ly slam wuxuu eegay alqamar, dayaxa ayuu eegay, ayuu fiiriyey leylat albadri, habeenka uu dhammaystiran yahay, 15 uu yahay, maxaan ku idhahdaa, nuurka ka baxay ugu nuur badan yahay ayuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam: amaa inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, laa tudaamuuna fii ru'yatih, fain istatactum anlaa tuglabuu cala salaatin qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha fafcaluu. ثuma qaala aw ثuma qara'a: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu leeyahay rasuulka sala alla alay wasalam: waad arkaysaan, waad arkaysaan, maxaan ku idhahdaa, Rabbigiin baad arkaysaan, kamaa tarawna hada alqamar, sidii dayaxa u arkaysaan baad u arkaysaan, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, alla inaad aragtaan dhib uma maraysaan oo iscariiris ma jiro iyo kale aan arkay ma jirto. Yacni waad arkay sida qamarka oo aan la isugu cariirinayn, qof walba meeshuu joogo uu ka arkayo, dayaxaas aan la isugu cariirinaynin, sidaasoo kale qof walba uu arkaya. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka sala Allah alay wasalam: fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha fafcaluu. Haddii aad awoodaan, fain istatactum anlaa tuglabuu, haddaa awoodaan inaan laydinka qaalib yeelin, in laydinka qaalib yeelin salaad, oo maxaan salaad aan laydinka qaalib yeelin, oo salaada markaa idin dhaafin, ama shaydaan oo idinka qaalib noqonin oo salaadu idin dhaafinin, ama maxaan ku idhahdaa, nafsadda aysan idinka qaalib noqonin oo salaada idinsan haddaa awoodaan, sidaas sameeya oo salaada ku dadaala wey. Salaada qabla tuluuci shamsi, qorax intaysan soo bixin salaada la tukado, iyo intaysan dhicinba salaadahaas ku dadaala ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Haddii aad ku dadaashaan, macnaheedu waxa weeye, waxaa laga fahmaya xadiidka inaad markaa maxaan ku Allahiina subxaanahu wa tacaala aad arki doontaan oo ahluljanno aad ka mid noqon doontaan. Ikhwaanii fillaah, marka jannada saa oo qiimaha badan waan ka sheekaynaynaa haddii aan niraahno, waxa weeye waxa lagama dhargayo, ikhwat aliimaan. Marka waxa weeye, ikhwat aliimaan, waxaan nafsadeyda xasuusinaya oo walaalahayda xasuusinaya jannada in maxaan qof walba uu maxaan u daraaseeyo oo qof walba aayaadka Qur'aanka ah uu aqriyo. Marka waxyaabahaas waxay kugu dhiirigelinayaan oo kugu maxaan kuga aad kugu dhiirigelinayaan oo kugu boorinayaan inaa markaa cibaadaadka ay kuu fududaato, cibaadaadka aad ku dadaashid, liannahu waxaa helaysid markaad aad ogtahay wax weyn inay yihiin, maxaan ku idhahdaa, aad baad maxaan firfircooni baad dareemaysaa, aad baa cibaadada ugu dadaalaysaa. Marka cibaadada aan ku dadaalno. Intaa ayaa nafsadeyda jeclaystay inaan xasuusiyo, walaalahayga muslimiintana aan xasuusiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannada uu nageeyo. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma arzuqna alkhulda fi jinaanik waaxilla calayna fiiha ridwanak. وارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا علما ينفعنا يا عزيز يا حكيم يا فعال لما يريد. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.